Kulan lagaga hadlaya adkeynta amniga iyo horumarinta gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay cuqaasha gobolka, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Cali Siciid Reygel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji. Kulankan ayaa ahaa mid si weyn loogaga dooday adkeynta nabadda iyo sidii bulshada gobolku ay kaalin mugle uga qaadan lahayd horumarinta gobolka. Kulankan oo saxaafaddu dibadda ka ahayd ayaa markii u dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, kaasoo ka warramay muhiimadda kulanka iyo arrimihii lagaga wada hadlay.
Shirkan waa shir kulamadii cuqaasha ee gobolka iska dhici jiraya dhowrkii biloodba mar. Kolley waa amniga iyo iskaashiga iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka guud ahaantood. Nuxurka uu shirku xambaarsay waa intaa. Aada iyo aadna kolley waan ugu rajo weynay inuu sidaa kolley sidii dardar loo gelin lahaa horumarka iyo wax wadaqabsiga looga wada sheekaysan lahaa. Aada iyo aad si fiicanna uu qabsoomay, si fiicanna uu noogu dhammaaday.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dadaal weyn ugu jira horumarinta gobolka Togdheer iyo sidii bulshada gobolka u noqon lahayd kuwa si wada jira uga shaqeeya horumarinka iyo amniga gobolkooda. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.